Kulan ay maanta yeesheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo ka qabsoomay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, oo xisbi kastaaba ay ka socdeen saddex xubnood. Markuu soo dhammaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey kulanka Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde oo u hadlay xisbiyada.
Waxaanu maanta isugu nimi kulan saddexda xisbi ah oo ka dhashay shirkii madaxtooyada shalay ayaa la isla qaatay in xisbiyadu ay si gaara isu sii arkaan. Shir wanaagsan ayaa noo dhacay, si wanaagsan oo ixtiraam iyo milga leh ayaa qol waliba raageeda u cabirtay. Marka waxa hawsha ku xigtaana waxa weeye Axadda, iyadoo la isu dhan yahay in madaxtooyadan la isugu tago oo halkaa laga sii amba qaado. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxda saddex xisbi ee sida walaaltinimada ah ee ixtiraamka leh, milgaha leh u dooday ee u wada hadashay. Markaa berritun baa la isugu tegay halkii madaxtooyada hadduu ilahay Axadda la isugu tegay madaxtooyada hadduu Ilahay yidhaa, halkaasaa laga sii amba qaaday.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.